War kalamaanay war ma haysiine. Jacayl siyaasi oo fariin isu diray wuxuu yidhi: xayaati, sida siyaasadda u dhib badan tahay ayuu xidhiidhka jacayl u dhib badan yahay. Noloshayda ogow, sida Cirro maanta u guulaystay waan u guulaysan doonnaa. Sida Taraam ugu soo laabtay Maraykanka waan u soo celin karnaa maalmaheennii wacnaa. Macaan naga ilaali isku dhaceenna inuu noqdo mid sida kan Jubbaland iyo federaalka aan laga weynaan ee sidiisa u soo laalaabta. Qalbi, waan ogahay shayddaan iyo warsheeg ayaa nagu dhex jira ee kuwa isku keendiraya waan ka goosan karnaa sida gooniisutaagga Somaliland. Waxaan kaaga digayaa in xisbigeenna caashaqa uu saaxadda ka dhaco sida xisbigii UCID, in muran aanna soo taagnaanno sida mucaaradka dastuurka diidan, iyo inaan fursadaha aan dayacno sida dowladda federaalka. Ogow, hami iyo rajo weyn ayaan kaa leeyahay sida Soomaaliya rajo uga qabto in shidaalka la soo saaro. Macaan, maalin weliba ayaan isku dhacnaa sida hirarka badda, balse ogow, sida Axmed Madoobe Jubbaland uga socon ayaan marna kaaga tegi karin. Wakhtiyada qaar waa inaan noo fays dhegsannaa sida Puntland, danteenna garannaa sida Koonfur Galbeed, buuq iska ilaalinnaa sida Galmudug, muud u galnaa sida Hirshabeelle, weliba dulqaad u yeelannaa sida Banaadir. Xayaati, way og tahay sida Laascaane iyo Qaatumo, anna waan ku ogahay sida Beledweyn, waana inaad marxabba i tidhaa, ileen Afrikaan baynu nahay.
War kalamaanay war ma haysaan, natiijada doorashadii Somaliland waa lagu dhawaaqay. Weliba waxaa loo kala adkaaday si aan caadi ahayn. Kadibna isbahaysiga guulaysta waxay dhaheen: ka badinnay, ka badinnay, ka badinnay, bareer guushii u hananay, burjiyo xoog badan ku qaadnay, bilaahi intaan awoodno guusheennu ma baaqa doonto.
War bislo horaa waxaa loo yidhi gabar kunay koowisaa koowayna kala baxdaa.
War wali kaa leeray guullama qofood muwadar haasa.
Aryamadeeyow ha ku dheelina, waa garu laba nin kama wada qosliso.
War Cabdulla, adiga naftaada ku dheeline, waa laba guulood iskama gees dhalato.
War madaxweynaha dooranaya Somaliland Cirra wuxuu yidhi: ma jirto innaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga.
Waar wallaweyna iminkaan Hargaysa tegayaaye, goolkii dhalinay, guushii hantinay, go'aan loo dhan yahay ku soo gabagabowday. Arag galabta galbiska iyo damaashaadka geesiyadaannu dalka u xulannay iyo garasho dheeraanta Cirro garanay inuu geed hadhwe yahay, gurgurshaaxiileen helyan joogna garabkiisa.
Warwaaqlo warmay sida Cirro waxa u soo hambaliyeeyey dowladda Maraykanka.
Haye, fiqi safiirka Maraykanka mau yeerahe?
Aryaadhaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barreba waa u hambalyeeyeen.
Naw waaryo kan ama fiqi u yeedhaa.
Warnamiya ooysin haw amurgusishin hawa dheegi jiray hambalyilay kaa kaadanamas walaa ka dareen.
War ra'iisul wasaare Xamse shalayda horu hambalyadiisa sii hormarsado.
War Allaha kaa cafiyey, ra-isul wasaare Xamse shalay warkiisu Axmed Madoobe dhinacna uma dhaafsaneen.
War taliyayaasha ciidanku xilka u kala wareejinayey xitaa sooma hadal qaadinaa la yidhi caradoo Axmed Madoobe u qabay darteed.
War Maxamuud Xaashe oo xisbiga ka ah ee guulaystay guddoomiye ka ah wuxuu yidhi: wixii rag u kaco dumarna rasa u galo way rumoobaan.
War maamaahdu waxay ahayd wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaane. Maxamuud Xaashim farxaddaa la tagtay.
Waar jookarka siyaasadda iminkana mulkiilaha dowladda noqday faraha ha la gelin.
Warwaaqlow Maxamuud Xaashi hadda ka hor wuxuu yidhi: Muuse oo taladaada xuni waa kuu soo uri doontaa. Wuxuuna ugu mahmaahay wiil iyo hooyadii isku heshiiyey awrkii ciddu dhaansan jirtay inay qashaan. Ratigii markii la bireeyeyna wiilkii wuxuu soo jeediyey inta maanta la karsada maahane inta kale aan oodkac ka dhiganno ama luqmad. Habartiina waxay soo jeedisay oo weliba ku adkaysatay ratiga in maalinba cad la goosto oo meel lagu daboolo. Malaha qoysku agoonay ahaayeene maadaama hooyo cid ka weyne aysan jirin warkeediyaa lagu raacay. Kadibna ratigii cadka maalintaas la karsada maahane inta kale meelha lagu daboolay isagoo fadhiya. 2 maalin kadibna uraa lala joogi waaye gurigii. Kadibna islaantii hadasho waxay tidhi: maandhow maxaa soo uraya? Wiilkiina wuxuu ku jawaabay: hooyo taladaadii xumeed baa soo urtay. Marka Maxamuud Xaashi warkiisii Muuse talow maanta ma arkay.
Hayaay, waar imsaanu Muuse lahayn halkaad cagaaha saarlayd waa intaad la seegtee, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray.
Aryaadhaha Faysal Cali Waraabe beriga Muuse Biixi la warramaayo wuxuu yidhi: anoo jiifka qabanliyo adoo jeegada u yaal miyay talaadu joogtaa? Kadibna madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ugu jawaabay: haddaan calafku ila jirin wanigaas jiciire, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, war jaaw nabadgelyo oo jaaw nabadgelyo.
War Faysaloo doorashadii Somaliland ka dhacday 0.7 ka helay oo xaaladiisu ay ilaahkee danbaa ku run sheegtay ee farxadi kuguma duugnayn oo shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: madaxweyne Cirro waanu hambalyaynayaa, saaxiib isku dheerna waa nahay.
War Bislow, shalay sawkii lahaa maahan Cirra gacan libaax.
Oo iromayn erway durdurkii markou guray, daaqsintii la saansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi, kuu dulqaadan maaye, ha igu daaline samire.
War madayo, adigaanan war haynin doorashada maanta Baydhaba ka dhacday waxaa ku guulaystay Lafta Gareen.
War ma Axmed Madoobu kala hormaray?
War sanadkii muddo kororsiga ahay oo dawladdu siiday ma inta diiday ou doorasho qabsaday?
War wala baryaawnosan jilaanjiliya jilaanjiliya guraasanga jili erdhaday.
Yaamadeeyow, yaa jiljilay he, asagaa iskiis isu doortayaa lagu leeyahay.
War ra'iisul wasaare Xamse shala waa kii lahaa Siciidkii labaad baa Puntland jooga, dowladda dhexena Xasankii labaad baa jooge, ma Lafta Gareenkii labaad baa soo baxay?
War kalmaanay, warka waad la waarateen, jacayl maana dhammaantiin idiin haaye. Lafta Gareen waxa loo doortay waa xildhibaan.
Buda wariya buda ulhayeen Koonfur Galbeed hata reedag nagaase.
War madayow, adigaan warka sugine, Lafta Gareenka maanta la doortay waa Aadan Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen walaalkiis. Waxaana loo doortay kursigii uu ku fadhiyey Cabdicasiis Lafta Gareen sodogiis Taliye Shub.
Oo ayaga leemiyaa isku ceshanaya?
War anaana gadhay, anaana gadhisday, ma erjarna isin.
War madayow, meel ama ka muuqaa layidhi ama ka maqnow.
War wallaweyna, Ilaahay baa idinku dhaarshay, doorashadii weyneed ee Somaliland ka dhacday warkeedii baynu haynay, ma xildhibaan Koonfur Galbeedaa soo dhex geliseen?
War kalmaanay, war ma haysaane, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo shir jaraa'id qabtay.
Waar ma ixtiraafkiiba hore ka soo haabtay?
Hayehe waaqlow, judhiiba ma helay maad soo wadaa?
Waar Cabdullow, ninku waa diblomaasi weyn.
War horta kalmaanay, waxaan idiin weydiiyey, xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland labay ahaa jireen, hadda hal le miya?
War Faysal waa sagxadda soo laguma odhan.
War mucaarad kulmiyaa ku soo haray 5 sanoo qayla aana sugaysa.
Mucaaradaana ee noo soo duceeya amay dhaheen.
War siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan. Maxamuud Xaashina wuxuu hore u yidhi siyaasaddu waa danaysi, waa idhis aan ku dhisee. Marka birri isagoo mucaarada suga.
War wuxuu kaloo yidhi siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq aan kuu xoqe.
War kalamaanay, wax laydinma sheegi kara, warka iga dhex gelinine. Cirro wuxuu yidhi keligay ma guulaysana, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Codkuna muhiim maaha, qofka ku soo baxay ee dimuqraadiyadda aan muujinnay oo muhiim ah. Dadka Somalilandna wuxuu ugu baaqay in la iscafiyo. Muuse Biixina wuxuu ku ammaanay doorashada uu qabtay.
War nin waxalay inuu sidaa u hadlo waa laga filayey. Muuse war ma laga hayaa?
War Muuse ma afkii baa juuqda gabay?
Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay miyaa ka dhacday?
War Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo asaga iyo ururkiisii Hilaacba ay dhaceen wuxuu yidhi siyaasadda Somaliland waa soo afjaray, musuq iyo qabyaalad iyo eex bayna ku samaysan tahay, waana tii Soomaaliya oo kaleu yidhi. Deg deg baana dalka uga baxayaa oo dalkaygii hooyaan ku laabanayaa buu yidhi. Ogaadana hadda waa Maraykanka iyo Minnesota.
War walba isagoo dal kala leh inuu tartamaa qalad ahayd.
War hadda ka hor soo abwaanab xadeere ma odhan ninkii laba dal yeeshaa midkood wuu dayacayaa?
War Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar hadda ka hor markii Xamar uu cod ka waayey waa kii Hargeysa inta tegay ciidda hambaday. Markaasna wuxuu yidhi Soomaaliya musuq iyo qabyaaladaa ka jirta. Haddana ma Somaliland uu ku eedeeyey?
War asagu muxuu dalalka islaamiyadu wareegahaya hadduu dal kale leeyahay?
War Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu eeday aan u malaynayaa markuu Muuse Biixi inta Boorama tegay yidhi xisbiga Ilaaxa loo codeeyo.
War kalamaani, waxaan maqli jiray cabashada ninkii tabar yaraa taakulayn bida.
War doondegaysuu la degay miya?
Waar wallaweynay, adna aadan dhakhtar xaggay ku dambaysay yaa warka haya?
War horta ma codaysay?
Aryaa waaqlow, maxamaray aadayaa la yidhi.
War waddaniyaan la dooran Xamar buuna geynayaa iyadoo laha igu war dambaysaye maamadii ma Muusey la dhacday?
War xildhibaan Maxamed Abiiba wiilka filada loo bixiyey wuxuu ku heesay waaba bariyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
War xildhibaan Maxamed Abiib wixii boodbood ka dhacayaan arkayay, wiilka filada in loo bixiyo waa istaahilay.
Muuse ha dhaco, Somaliland ha noolaato miyaa laga aqbalay?
Waar heshaya inanka fadhiisa dhaha.
War calaa kulli xaal kalamaanay, Somaliland doorasho fiican baa ka dhacday, waana lagu kala guulaystay, si ammaana iyo nabadgelyahayna ku dhammaatay, waana laysku hambaliyeeyeyoo ilaa hadda wax buuqaya lama arkin. Guul arrin ku dhammaatay ayna u muuqataa. Marka su'aashu waxay tahay, doorashadaasoo kale goormay Soomaaliya oo dhan ka dhici doontaa?
Waar bislow, ha isku kabin, annagu Soomaaliya kama mid nihine, waa idiin soo ducaynaynaa.
War anigu kalamaanay madaxda Somaliland ee la doortay Cirra u horreeya waxaan leeyahay niman yahow dharaar iyo habeen dhabar adeeg muujay, halgankiinni dheeraa haddeer midho dhal weeyaane, ku dhaanteeya idinkaa dhacsaday waadna dhaxasheene, ku dheefsada dadaalkii dhammaa waad dhadhamiseene, dhankiinnuu kursigu soo maray dheelli ka ilaasha.
Gorgorow samigay Cabdullana wuxuu yidhi how warkiisle waagii soo beriye halleesla waajoho wanaag, warkiisle waagii soo beriye halleesla waajoho wanaag.